Aniga si gaara waxaa ii eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid, oo aanu saaxiib ahayn. Cabdirashiid oo anigu intaasaan xil soo hayay oo Puntland ka shaqaynayay, adiguna waxaan u malanayaa 5-tii sano ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waad agaasimaha waaxda warfaafinta ka ahayd Puntland. Arrinta SSC ama Laascaanood, guddoomiyuhu yidhi Tima Caddaa sahlaya in la qabsado. Horta waan u hambalyanayaa, waana u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ee hiil walaal ee u gurmaday Laascaanood, ilaa haddana kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya, difaacaya jamaahiirta berber taagan. Taa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana leeyahay yaan hadallada siyaasiyiintu ee danleydahi yaan idin niyad jabine. Taasaa muhiimaddu ay tahay inaad la difaaco Gooja Caddina laga saaro Somaliland. Wax badan baanu ognahay, ma rabno inaanu ummadda la wadaagno, laakiin haddiina la qodqodo nala deen waayo, wallahi waa la wadaagana, waana sheegana si waxyiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah nabiyina Maxamed sala Allahu alay wasalam. Horta ugu horreyn waa salaamayaa senatarada iyo xildhibaanada goobta jooga iyo dhalinyarada kale joogta. Waa u mahad celinaya casuumadda ninka odayga ahaa inoo sameeyey, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malanayaa ujeeddadii la isugu yimi badankeeda waxaa sheegay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Anu waxaan rabaa inu taataabto dhowr qodob. Senataradu markaanu Xamar joognay, horta iyagaa khasbay inay yimaadaan, tala bay ahayd ay ku yimaadaan senataradu halku yimaadaan. Anu markaa waaba ka soo horjeedo, waxaan ku war inaga daaye, cid wax naga dhegaysanaysaa ma jirti, inaga daaya. Dabeedna iyagaa khasbay. Horta saas baan ku yimi, waan ka dameeyo, lama soconoo ismadii SSC baan anugu ku hadhnay, adiga iyo xildhibaan Bidhaan iyo rag kale xaggaa jiray wasiirkiiba. Markay subaxii soo baxayeen baan anugu gelinkii dambe baan subax maantay soo baxayeen baan subaxii hore soo baxay, halkanaan imi, kama soo gaarin kalfadhigii golaha. Dabadeedna iyagoo dadkii oo dhan maray badankoodii baan imi. Ima suruubin inaan madaxweynaha la kulmo, madaxweynaha inaan ka bilaabo, dabeedna saa aan ciddii kale ay arkeen aan arko. Laakiin anugu geed fadhi iyagaan u ahaa. Ciidankan laygu eedeynayo haddii guddoomiyaha golaha wakiilada igu eedeynayo, anuu ciidana ma wadan, cid kalena ma wadin, senataradaas baa horta meeshana keenay. Haddaan dhowr qodob ka taabto sooyaalkii Puntland, sidaa Maxamed Cali Yuusuf joogay sheegay iyo xildhibaan Cali Xoosh, 1998-dii ergada ugu horreysay baan ka mid ahaa, dadkii Puntland dhibada u taagay baan ka mid ahaa. 2005-tii ayaan wasiir noqday, wasiirkii ugu horreeyay aan noqday. Afar madaxweyne oo madaxweyne hadda joogo anuu Cabdilaahi Yuusuf maahane intii kale wasiir baan ka ahaa dowladihii laga dhisay Puntland. Laascaanood waxaan ka qabsaday 2007. Guddoomiye waxaanu ahaa guddida golihii wasiirada, markaa guddida wasiirada loo diray waan guddoomiye waxaanu ahaa ninka la yidhaaho Maxamed Cali Yuusuf oo halkan fadhiya, wasiirka maaliyadda ahaa, anna howlaha guud iyo duulista hawadaan ahaa. Waxaan ka xusuustaa wasiirka caafimaadka oo dhega weyn ahaa. Waxaan ka xusuustaa, Allah naxariista, Binde oo dhintay, wasiirka ganacsiga markaa wuxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan ka xusuustaa Axmed Aan Carab oo noqda markaa isaguna wasiirka arrimaha gudaha. Horta Laascaanood annagaan ka qabsaday, dowladdii Caddee bay ahayd, xilli dambey ahayd yeelkadeeda. Aniga maalintaas igu dambeysay, 15-kii Oktoobar 2007 igu dambeysay. Waxaa ii xigtay 19-kii March 2023-ka hadda oo ahayd markii ay Somaliland laga saaray magaalada. Aniga iyo xildhibaano nala socdo dhowr ahaa reer SSC baanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa intii ka qayb qaadatay dagaalka iyo intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Tan halta taagan halkan horta waa ka tacsideynayaa intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inta dhaawactayna Ilaahay ha booga dhayo. Aniga si gaara waxaa ii eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid, oo aanu saaxiib ahayn. Cabdirashiid oo anigu intaasaan xil soo hayay oo Puntland ka shaqaynayay, adiguna waxaan u malanayaa 5-tii sano ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waad agaasimaha waaxda warfaafinta ka ahayd Puntland. 3-dii sano iyo mase 4-ta sano oo uu joogay ninka la yidhaaho Siciid Denina xildhibaan baad ahayd, guddoomiyaha baarlamaankana mar dambe oo arrintii guddoomiye Dhobada Daareed meesha uu ka baxay baad guddoomiye golaha wakiilada bay kuu doorteen. Guddoomiyenimadaada waa ayidsanahay oo nin diidan miyihii, saaxiibbana waynu ahay. Horta ninkan intaas oo xil soo qabtay baan ahaa, asaasayaashii baan ka mid ahaa, weli baasaboor xitaa Soomaaligan dirqa ku qaata, iska daa mid ajnabi aan leeyahay. Marka waa intaa gaagaab sheegay dee raggii soo shaqo tegey maalinba kursiga fuula hadduu yidhaaho hebel baa Xamar ka soo duulay, hebel baa ka soo duulay, waa dhibaato horta weeye. Waana arrin Soomaaliya o dhan taallo oo ninka maalintaa kursiga ku fadhiya inuu dadka kalena cadheeyo, isaguna iska dhigo inuu yahay maaragtay nin nadiif ah oo sibibixo aan waxba lahayn, waxba dembi aan lahayn.
Annagu kursiga Puntland idinkuma fadhin, idinkaa ku fadhiya. Nin rag la dirana ma nihin, rag la soo adeegsadana ma nihin. Aniga shakhsiyan Tima Cadalay ra'yigayga ra'yi ahayn kuma socdo. Ninna wax kama dhegeysan, ninna wax kama iguma shaqaysan karo, ninna kama yeelo. Tayadaan ku socda meel imarta xoogaal baad wata way Xamar bergidoodina kaga dhacay oo aad adigu guddoomiye golaha wakiilada ahayd ee Puntland oo aad madaxweynaha la socotay, haddii wixiina kala qabsay waad ogeyd. Taasaa horta daliil u ah in aniga nina adeegsan. Tayadaan ku socda, adeer. Waxay la tahay reer Puntlandna wayna yaqaaniin, adigana page baad ugu qorantay, anna page baan ugu qoran, iyaga inoo kala xaq soori. Anu taasaan ka leeyahay. Ta labaad, arrinta SSC ama Laascaanood, guddoomiyuhu yidhi Tima Caddaa sahlaya in la qabsado. Horta waan u hambalyanayaa, waana u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ee hiil walaal ee u gurmaday Laascaanood, ilaa haddana kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya, difaacaya jamaahiirta berber taagan. Taa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana leeyahay yaan hadallada siyaasiyiintu ee danleydahi yaan idin niyad jebine. Taasaa muhiimaddu ay tahay inaad la difaaco Gooja Caddina laga saaro Somaliland. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad midnimada Soomaaliyeed u taagan, waa qadiyad cid walba oo Soomaali oo diintuna ina faraso. Wactasimuu bixablillahi jamiican wala tafarraquu, Ilahay baa yidhi. Marka ninka raba inuu ummadda kala fidneeyo, kala googooyo, kala magiciisayo, in la iska celiyo waa waajib. Ninka gurigaaga iyo hoygaaga kuu soo doontana in la iska celiyaa waa wax diin, waa diini weeye. Ninka caranaadi waa fulay baa la idhaha, oo diintaaba ogola ehlunaar bay tahay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay haddaan kaftamo, war guddoomiyow, anuu nin lacag soo qaadana miihi, nin lagu shaqaystana miihi. Horaan ba u idhi, waxaa ila tahay inaad ka xun tahay oo aad ka mid tahay siyaasiyiinta ka xun inaan isimada SSC aan dowladda federaalka geeyo oo ay la kulmaan dowladda federaal, madaxda sare ee dowladda federaalka. Intaasaad ka xun tahay bay ila tahay. Keligaana maaha, rag badan oo ka xumi waa jiraa. Taana laguma cambaaray karo. Meeshu waa meeshaan u dhashay, waa meeshaan ka soo jeeday, innagoo dhan bayna inoo dhaxaysaa arrintaas inaan ka wada hawl qaadano. Reer SSC iyo reer Puntland waxaan leeyahay mid baa tihiin. Jiritaanka Puntland waa muqadas, waa run. Nin gaar u yeelan karaa ma jiro. Anna cadow ma ihi, Cabdirashiidna ma aha maaragtay nin isagu difaacaya. Ninkii shalay anaa eedeeyey guddoonkan, guddoomiyahan ma eedayna, guddoonkaan eedeeyey. Sababtaan u eedeeyana waxay ahayd waa ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garanayo, ma garan karo. Marka indhahaagu meel fog ha eegeene, yaana gudahaaga eegin. Waxaan odhan lahaa arrintaa dhacdayna waa ku celinaya mar labaad, guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa sabab u ah in dagaalkaasi dhaco. Qadarta Alle waa meel, waa laga baaqsan karayey, waa laga wada hadli karayey, waa la dhamayn karayay arrinkaas. Puntlandna saasay ku soo caanamaashay. Shalay baanu ogeyn Boosaaso laba senatar baanu haynu aadnay, madaxweynahu nama dirin, annagaa iskay u aadnay. Anigo Ugaas Cabdiqani baan, Cabdiqani Ugaas maaragtay Geelle. Wixii ka dhacay waa la ogaa, wax badan baanu ognahay. Ma rabno inaan ummadda la wadaagno, laakiin haddiina la qodqodo nala deen waayo, wallahi waa la wadaagana, waana sheegana si waxyiin iyo wax ay aaminsan nimanka dalka madaxda kay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.